Oo inaanu soo xaqiijinno warkaas aanu u nimay. Masaajidkani wuxuu ahaa masaajid markii la bilaabayey wasaaraddu ay is hortaagtay. 6 bilood buu qabyo ahaa oo wasaaraddu ay lahayd yaan laga dhisin, waa doox bartankii daadkaa qaadaya oo meeshu munaasib kuma ahee ha laga daayo. Xaafadihii oo dhan baa la soo kiciyo. Dadkii waxaa la yidhi wasaaraddii diinta masaajidkiibay diidantay. Waxaa nagu khasab noqotay inaanu oggolaanno. Haddaanu oggolaanay, cawaaqibkeedu waa aragtaan. Wuxuu noqday dadkii degganaa eelaha lanoo dhiso inuu dad ka qaaday daadkii u horreeyey. Dabeedna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu yimi meesha, uu yidhi xaafaddii ha laga raro, meella ha la siiyo. Taasi markii ay dhacday, masaajidkii isagoo khaliya buu meeshii ku soo hadhay. Wakaa daadkii intuu afka ka galay ayuu xagga shishe ka baxay oo daaqadii ka dhacay, ayuu wuxuu dhigay dhooqo iyo ood. Sida aanu gudihiisa ka soo duubnay ee gudihiisa xashiishkii iyo dhoobadii uu dhigay ay ka buuxaan oo daaqadaha heerkii biyaha ay gaadheen. Waxa weeyaan roobkii muu dhammaan, berri hadduu do-ana halkiunbuu ka gelayaa. Waxaanu caddaynaynaa horta wax isla galaa bani aadami ma jiro, sababtoo ah meel laga galaba ma leh. Dirqi iyo gurguurad baanu iminka ku gallay. Nin baa ilaaliya Ilaahay u diray, ninkaasaa intaa cidlada ahaa gaadh ka haya. Buul u dhow buu ninkaasi galaa oo isaga qudhiisu ku dayacan yahay. Ilaahay unbaa xaalkiisa og. Haddana wixii soo agmaro wuu kaga qayliyaa. Xaafad waxoogay oo kalea iyaduna meesha la taalla. Masaajidku wax u soo dhowaaday iyo wax meel laga galana male. Haddii cidi soo agmartana ninkaasaa la yidhi war maxaa meesha ka qabanaysaan oo ka eriyo wax meelaha taagtaagan. Waxa weeyaan markaa masaajidka caynkaasa markuu sidan oo kale yahay wuxuu u baahan yahay in laga tashado. Wasaaraddu guddoonkay leedahay, waxaa nala wadaaga taladaas oo kale dowladda hoosaa nala wadaagta, wasaaradda daakhiliga oo kalea nala wadaaga. Tashi buura ah ayaa laga soo saaraya. Fikradaha qaar baaba nale war meesha hala dumiyo, haddana wasaaraddu masaajid bay dumisay. Annagu ku degdegi mayno, waxaanu la tashanaynaa wixii macquula ee xaafadda khuseeya, ee wasaaradda daakhiliga khuseeya, ee dowladda la khuseeya. Go'aan wada jira insha Allahu oo degdega ayaanu ka soo saaraynaa.